Shiinaha waa dhulka mucjisooyinka iyo dhismayaasha la yaabka leh ee ka baxsan mala-awaalka bani'aadamka. Ma qiyaasi kartaa inaad ku dhex nooshahay keen cagaaran oo ku dhex taal dabaqyo dhaadheer oo daruuraha dhex mushaaxaya? Maanta waxaynu booqan doonnaa mashruucii Kaya City Forest Garden, kaas oo markii hore loo arkayay mustaqbalka nolosha magaalada, balse isku beddelay mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu yaabka badnaa ee caalamka ka dhaca. Kaya City Forest Garden waa mid ka mid ah mashaariicda casriga ah ee Shiinaha, taasoo si buuxda u muujinaysa sida horumarka aadanaha iyo ilaalinta deegaanka la isku waafajin karo. Marka hore, magaaladan looma dhisin si caadi ah, balse waxaa saldhig u ahaa fikrad cusub oo ah in dabeecadda lagu dhex dari karo nolosha magaalooyinka. Sidaas darteed, dhismayaasha Kaya City Forest Garden waxaa si toos ah ugu dhex jira kumnaan geedo ah, dhir cagaaran iyo dhir hawada nadiifisa, kuwaasi oo ka dhigaya magaalo neefsanaysa halkii ay ka ahaan lahayd mid hawada wasaqaysa. Intaa waxaa dheer, naqshadda magaaladan waxay diiradda saartay yareynta wasaqowga, hoos u dhigista kuleylka iyo kor u qaadidda caafimaadka dadka ku nool. Sidoo kale, Kaya City Forest Garden waxay tusaale cad u tahay sida mustaqbalka magaalooyinka adduunka u ekaan karaan, maadaama ay isku darsatay tiknolojiyad casri ah, qorsheyn xeel dheer iyo ixtiraam buuxa oo deegaanka ah.